Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo oo booqasho ku jooga Buuhoodle ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay ducfadii sagaalaad oo ardayda ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Munaasabadan sidoo kale waxaa ku sugnaa gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika oo isagu booqasho ku yimid deegaanka, Dr Cabdirasaaq Maxamuud Cali Takar, gudoomiyaha gobolka Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaas Hoofe Duraan, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kaloo xafladda lagu casuumay. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, Dr Cabdicasiis Cali Cawil, oo faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabinaysay. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Ay halgan dheer iyo dadaal u gasho sidii looga saari lahaa bulshada jahliga. Jahligu, sidaynu ognahay, ama aqoon darradu waa cadowga koowaad ee ugu khatarta badan ee dunidan nooluhu waajaho. Sidaa awgeed jaamacaddu waxay u dhisan tahay, waxa weeye waxa la hindisaheeduna uu ahaa in ay kala dagaalanto dadka jahliga. Halkudheg waxaa u ah "The home of knowledge and innovation", waa guriga waxbarashada ama tacliinta iyo hal abuurka. Marka jaamacaddu sidaas ayaabay u astaysan tahay. Lahaanshaha waan ku waxa la waa soo sheegay oo deegaankaa leh, waa lagu tanaaday oo waa guulaysatay jaamacaddu. Ujeedkii laga lahaana qaybo badan oo ka mid ah waa laga gaadhay. Waxaa ka baxay dafcado maanta ay ugu dambayso tii sagaalaad, oo sagaal dafcadoodoo hore ayaabaa hore uga baxay. Maanta ardaydan qalin jebinaysa waxay ka kooban tahay shan dafcadood iyo shan kuliyadood oo bachelor degree ah iyo qaybta dibloomada oo kuliyada ay ka qalin jebinayaan. Shantaa kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, kuliyadda culuumta tiknolojiyadda ama ICT, kuliyadda maamulka iyo maaraynta, kuliyadda culuumta caafimaadka oo laba department kale ah, sarkaalnimo caafimaad ama health officer, clinical officer iyo nursing, iyo dibloomo kala duwan oo jaamacadda ardaydeedu ay ka qalin jebinayso. Runtii waxaanu aaminsannahay sanadba sanad ka dambaysa ama goorba goor ka dambaysa jaamacaddu inay horumar la taaban karo oo ufuqiyoo sarreeya inay ku tallaabsanayso, waana Ilahay wax loogu mahadiyo. Maanta waxaa sharaf noo ah oo waxa weeye dafcaddan maanta qalin jebinaysaa ay dheer tahay dafcad kastoo hore oo soo qalin jebisay. Jaamacadda Afrikana, Bariga Afrikana sharaf u ah, guud ahaan deegaanka Buuhoodlana sharaf u ah, intii horay noo jaabiri jirtay ee garabka iyaga geli jirtay ee noo iman jirtay in ay korodh iyo ziyaado ku yihiin maamulkeenna iyo dowlad goboleedkeenna SSC Khaatumo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maantay madaxeen bannaane maantay baan dhihi lahaa maaragta. Marka maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin farxad. Xafladdan oo kalena hadal badan uma baahna, waa dardaaran, waa raynrayn, waa farax, waa duco loo ducaynaya ardada. Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Bariga Afrika sidaad la socotaan waa jaamacaddii u horreysay oo laga aasaaso geyigan SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxa aanu sanadka hadda bilaabmi doono dhexbartankiisa aan xusaynaa xaflad aad u weyn oo ah rubculqarni, 25 sano ayaanu insha Allahu tacaala u dabaaldegi doonaa sanadka hadda bilaabmaya dhexbartankiisa hadduu Alla idmo. Jaamacadda Bariga Afrika oo ku leh xarumo badan, ilaa sideed gobol ku leh, oo ay ka mid tahay Buuhoodle, ay ka mid tahay xarunta ugu weyn Boosaaso, Qardho, Garowe, Buurtinle, Gaalkacyo, Galdogob iyo Ceerigaabo, waxa ay soo saartay haldoor badan oo ummadda wax kaalin aad u weyn maaragtay ugu jira. Waxaa sharaf iyo maamuus iyo farxad noo ah in uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiino, inuu ka mid yahay dadka ay jaamacaddu soo saartay. Jaamacaddu waxay soo saartay, Cabdiqaadir baan jeeda, jaamacaddu waxay soo saartay Wasiiro, xildhibaano, madax bulsho, rag sharikaad badan madax ka ah, dad badan bay soo saartay. Haddana horay bay usii socotaa.
Mahadnaqayaa marka ugu horeysa bulshooyinta Buuhoodle sidii qiimaha badnayd ay u soo dhoweeyeen wafdigayga, noo martigeliyeen, noona karaameeyeen. Ilaahay hadi karaameeya baan leeyahay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo noo oggolaaday ama noo saamaxay inaan ka qayb qaadanno munaasabaddan qaaliga ah ee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Bogaadinta iyo hambalyada maanta hadal iskuma jira waxaa iska leh ardaydan quruxda badan ee habliya inamaba leh ee maanta u dabaaldegaya qalinbedelashadoodii ay ka qalinbeddesheen jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ee ay dhammaystirteen heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa idinku bogaadinayaa dadaalkaa dheer ee aad soo gasheen. Garadka Puntland, dhaqan, siyaasi, xukuumad iyo shacab, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, way inala qaateen. Marxaladda siyaasadeed ee iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay degaanadeenna, ee loogu hadalhaynta badan yahay degaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6dii February ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa. Maamul SSC Khaatumuu ahaanayaa. Maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogeyn iyo madmadowna meesha waa ka saarinaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Kayga waxaan ku soo jalbeebayaa dowladda federaalka ah ee ay hoggaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ha noo caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo uu Ingiriisku ka wado gudaha Soomaaliya ee kullidiga ah midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda SSC.